Asalaamu calaykum. Halkani waa magaalada Dhahar. Dagaal toosa ayaa ka qarxay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dagaal kale oo ka qarxa Laascaanood. Bal ila daawo ciidankii Maakhir State iyo kuwa Puntland. Gaadiid dagaal ayaa durba laga furtay ciidamada Puntland, waxaana dagaalkaasi ku gacan sarreeyey ciidamada Maakhir State. Guud ahaana magaalada Dhahar galabta barakac ayaa ka dhacay. Sidoo kale odayaasha dhaqan ee Dhahar iyo waxgaradka beesha Dubays ayaa war ka soo saaray duulaanka Saciid Deni uu ku qaaday magaalada Dhahar, laakiin dhabarjabka uu kala kulmay. Ila daawo odayaashii dhaqan iyaguna.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata.
Haddii Allaweyne laga helo, wararkeena kale caawa waxaan kugu hayaa in Laascaanood uu ka qarxo dagaal ayaa suuragal ah, waxaana iska kaashanaya Puntland iyo Somaliland oo markan isku meel uga soo jeestay SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Jeef Caaqil Yuusuf Cabdi Nuur oo ka mida guddiga cuqaasha SSC Khaatumo iyo Maakhir ayaa isaguna maanta si weyn warbaahinta ula hadlay. Taliya Jaamac Okey isaguna wuxuu yidhi cid kasta oo ku soo gardaroota deegaankeenna waa aan ka difaacaynaa. Xiisadda ka taagan halkaas ayaan soo gudbinaynaa haddii Alla weyne laga helo. Dhahar afar askari ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaalkii cuslaa ee maanta dhacay. Khasaarihii tiknikadii lakala qabsaday iyo cidda ku gacan sarreysay dagaalkii maanta ayaan eegaynaa. Sidoo kale garaadada dhaqanka SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir State dhammaantood si isku mid ay u cambaareeyeen weerarkaasi. Shirkii soconayay, Nabadoon Maxamed Ciise waxa uu ka yidhi maanta wixii dhacay. Caaqil Sahal Yuusuf Muuse isaguna waa uu hadlay. Wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo shirka Laascaanood halka uu marayo iyo waxa ka shaqeynaya cadaawadan oo dhan. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahda, geedigaa dheerna aad qayb nagala noqoto. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee SSC, magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee maalmihii ugu dambeeyey khilaafka ba'ani uu ka taagnaa, islamarkaana Maakhir State, SSC iyo Puntland ba ay isku hayeen, ayaa ugu dambeyn maanta waxaa ka qarxay dagaal qaraar oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey. Dhahar gabaldhicii maanta waxaa isku fara saaray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa kale oo ka amar qaata maamulka dhowaangalka ah ee Maakhir State. Magaalada waxaa la sheegay in daryanka hubka culus ee nooc walbale laga maqlayay. Ugu yaraan afar askari ayaa la xaqiijiyay geeridooda, 20meeyo kalena waa ay dhaawacmeen. Odayaashii dhaqan durbo waa ay cambaareeyeen. Puntland guul ayay ku faantay. Sidoo kale dhinaca SSC wadahadal ayay ku baaqday. Maakhir State iyaguna guul ayay ka sheegteen dagaalkii maanta dhacay. Waxaan kula wadaagayaa shirka jaraa'id ee ay qabteen odayaasha dhaqan ee Dhahar. Waa kana, ila daawo. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday, mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu socda Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin gurigayaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay Wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaan ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeellada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal, waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye, waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba.
Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Qorshahaanu halkan isugu nimi wuxuu ahaa shir dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka iyo cuqaasha reer SSC. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qorshihii aanu halkan isugu nimi waanu ku guulaysanay, si fiican baanu ugu guulaysanay, noogu soo dhammaaday, maadaama ay ahayd cuqaashu cuqaal u bisil horumarinta iyo maxaanku idhaahdaayey meelmarinta maamulkeenna oo diyaar u ah wax walbana isugu tanaasulaysa iyo wax walboo la qaybsanayo. Si fiican ayaannu hawshaa markiiba isugu afgarannay, la isugu tanaasulay. Cuqaasha waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay wax walba tanaasulka uga muujinayaan oo isugu dulqaadanayaan oo ay uga horumarinayaan danta bulshada, danta khaaska. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka guddidaa waanu gudbinnay, si fiicanna waa la isugu afgartay, alxamdulilah. Walaalaha iyaga reer Maakhir ayaa iyaguna sidoo kale u soo gudbinaya xubnahoodii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaas halkaasay noo taallaa. Waxaa noo weheliyey sidii aanu isu garab taagi lahayn haddaanu cuqaasha nahay xukuumadda, maadaama culays fara badani saaran yahay oo marti aad u badani inoo joogto oo kumanaan gaadhaysaa, in aanan xukuumadda isdhinac taagno ayaanu go'aansannay. Iyadana halkaa dhaqaalahaanu ku qaybsannay, dhaqaalihiina dhinacyaanu u kala qaadannay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyaduna waa noo soo gebagabowday, waana ka midho dhalin doonaa. Mar walbana waa dhinac taaganahay xukuumadda.